Adu habreeray, dhibaatadu waxay ka socotaa. Anigu waxaan u baahanahay wax kale maanta idinkama raba, Soomaaliyey. Hal garabaan idinka rabaa. Ani dhaqaale idinkama rabi hadda, waxba idinkama rabi. In lai gurmado, la ii kaco oo dowladda Canada oo dhan xaaladeeda la gaarsiiyaan rabaa. Gobolka markaas raada ka bax, kama bixi kari. Dad bii adeegsanaya, dad askar gooniyuu ii adeegsanaya, lacaguu siinaya, gacmaha layga xidhayaa, waayo mobilkayga accesskiisa wuxuu ku xidhiidhsan yahay statementka. Ma raba inaan magaaladii ka baxo, ma raba inaan magaaladii ka fogaadaan. Dadkani opportunity bay isticmaalayaan, opportunitygaasay rabaan inay isticmaalaan iyo dhaqaalahaas iyo waxaas. Statementkiiyo wixiina magacaygu isticmaalaya, shirkadii magacayga isticmaalaysa. Indigenous application wax la dhahayna waddanka igu keeneen, wixii bayna rabaan inay isticmaalaan. Waxayna rabeen markii hore inaanan fangarayn raadin. Dhibaatada halkaasay ka taagan tahay.
Okay, adiga hadda waxaad doonaysaa in lagu caawiyo, sax?
Ani in lay caawiyo, lay gurmado oo si islaamnimo laygu gurmado, aan qabiil laygu gurman, aan lay weydiin waxyaabo, oo dowladda Canada loo gudbiyo dhibaatadayda. Waayo ma aqaanin anima.
Aniga Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa laga yaabaa dad familigaaga ah inaa helo Vancouver degan ama Seattle degan. Adigu Soomaaliya ka tahay?
Ani Isaaq baan ahay.
Maasha Allah. Isaaqaagana, habar macaan?
Aniga?
Ha.
Isaaq waxay barnaamij ka ahay.
Maree Cayneeshaa tahay?
Maya, reer Bari baan ahay.
Ha, okay, halkaa ii istaag. Waxaa laga yaabaa dad Soomaali badana degan Seattle. Vancouver iyo Seattle waxba iskuma jiraan. I think 2 hours, 3 hours driving. Waxaa laga yaabaa dad Maraykanka joogaan inuu Ilaahay kuu sahlo oo Soomaali ah oo Seattle degan oo qabiilkaaga ah ama dad kale ah ama dhalinyaro ah ama culummada masaajidka Seattle ku yaala in la iskaashado oo lagu caawiyo.
Anigu keliya waxaan u baahanahay si Soomaalinimada in laga caawiyo. Dembi baa layga galay, waa la idulmiyey, xaqaygaa lagu tuntay, sharaftaydaa lagu tuntay, qofnimadaydaa lagu tuftay, waa laygu xadgudbay. Haddii lay caawinayo, yaan qabiil laygu caawinin. Ma aqaani shayga qabiilka la dhaho. Qofkii reer let me have a finish. Qofkii reer Jakarta ah oo Jakarta joogaa wuu i yaqaanay. Ani qabiil ma aqaan, dadka dhex kale ma ihi. Dadka gooni socodka ah baan ahay, dadka afka gaaban afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo baan ahay. Ilaahay rasuulkiisana wuxuu yidhaahdeen qofka afkaaga adinkaaga waa in laga ammaan helaa.
Sax.
Ani afkayga iyo adinkayga waa laga ammaan habrare. Anigu waa lay dulmiyey, xaqaygaa lagu tuntay. Wadanka markii lay keenay, applicationka laygu keenay, digital application maan ogeyn, statement wax la dhaho maan aqoonin. Englishta intaan halka joogay maan si fiican u bartay. Wadanka markii lay keenay, applicationka laygu keenay digital application maan ogeyn, statement wax la dhaho maan aqoonin. Englishta intaan halka joogay maan si fiican u bartay. Aqoon markaygu horena markaan yara aqoon saasa maan soo dhiganin. Ilaahay ugu ogyahay. Hadda markii aan halka imi, aan siri iskuul gaal, waxbarasho gaal, nolol samayso, waa markii dhibaatadii igu dhacday. Dhibaatadiina way iga tira badatay, culayskii way iga tira batay. Soomaalida halka joogta dhowr jeer baan caawima isri weydiiso, waxba way caawin waaye. Masaajidkaan tegay xitaa caawimaan weydiistay, waa lay caawin waaye. Culayskii way iga tira batay. Marka aniga qofkay abusaya waa qof dowladda u shaqeeya. Qofka diidan inaan hadlo waa qof dowladda u shaqeeya. Qofka awoodii isticmaalaya waa qofka dowladda u shaqeeya. Dadkana waxay dhaheen President Trump bay dhaheen. Meesha waxaa ku jira Trump bay sheegayaan, meesha waxaa ku jira Elon Musk bay ku jira. Statement waxay isticmaalayaan lot of opportunity, lot of application, satellite ku xidhiidhsan yahay, intaasoo alaaba ku xidhiidhsan yahay. Marka anigana way iga tira badan yihiin waxaasoo culaysa dowladdii. Marka dadkana ma raban inaan hadlo oo baxo oo juuq idhaahdo. Qoraaladaa ninkaas dhaafsanay, cadaymihii, wax walba, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igu oge oo Ilaahow kansar igu rid, inaanan hal beena kuu sheegaynin, habarhanaay.
Haye.
Caddayn kasta oo aad i weydiiso waan ku tusayaa. Qoraalkan isaga ninka ku wada hadalaan iscaayayno, aan ku leeyahay waad i dulmisay, aan iscaayayno, igu leeyahay, "Shut up, you don't have a right to talk everything." Uu igu leeyahay wax walba xaq uma haydidaad ku hashaa. Ku leeyahay, ma xaq baad u leedahay inaad dhibaatadaas oo dhan igu samaysa? Waxaan noqday 140 sano ka bacdi qofkii Afrikaana ugu horreeyay oo si Afrikaanimeeda lasoo kala iibsado, North America loo keeno sidii slave camal. Wuxuu igu wacaya, waxaan hayaa video uu igu wacaya baraha bulshada, uu leeyahay slave We need tiger, tiger, we need slave. Naftiisa wuxuu ku wacayaa inuu tiger yahay, anigana wuxuu igu wacayaa inuu slave yahay. Caddayntaasaan xitaa habreeray hayaa. So aniga nin qof caddaan igu wacay inaan slave ahay uu isoo iibsaday baraha bulshada dhexdeeda, habreer.
Waa khalad.
Aniga Soomaali baana weligii maana la gumaystay, weligii maana la soo kala iibsaday.
May.
Aniga slave igu wacay, videogu slave igu yeerayo, caddayntiisii baan ku hayaa. Qoraalkan ku wada hadalay caddayntiisaan hayaa. Shirkadda caddaynteedii baan hayaa. Police borderka informationkaygii baan hayaa, magacayga ku qoran yahay. Wax walboo caddayn u baahano maanta waan hayaa. Xitaa haddaan u baahno inaan lawyer qabsano, waanu hayaa wax kastoo habran caddayna. Aniga waa lay abusay. Marka waxaan u baahanay keliya in dowladda Canada loo share gareeyo in Vancouver laygu abusayo, in dhibaatada laygu sameeyey, in border servicekayga, booliskayga, informationkayga iyo companyga iyo afaartaas oo dhan ninkaas isticmaalaya, magacayga ku isticmaalaya, uu awood igu haysto, aanu rabin inaan hadlo.
Okay, waan ku dhegaysta. Marka anigana i dhegayso.
Waan ku dhagaysanayaa.
Kaa dhaga mentally ill, right?
Waan hayaa caddaymahan isku dirna oo dhan baan hayaa qoraalka.
Sug, hadda waa yahay. Marka adiga hadda dawooyina lagu qoro, dawooyina qaadataa, sax?
Ma wax dawa ma qaato.
Isbitaalka meeqaa bilood oo ku jirtaa marka?
Kuma shalay kulaalay keenay.
Ka hor intee degneed?
Waxaan deganaa xaafadaan deganaa, qol baan deganaa.
Asaga baa la degneed?
No, weligay lama degin.
Adiga waddanka markaad timaad operation ma gashay?
No.
Weligaa isbitaal kale ma gashay isbitaalkan ahayn?
No.
Kanaa kugu horeysa isbitaal?
Kan iyo waxaa igu horey mid kale laba jeer dabcan markii kanu hadday keenay iyo mar hore isbitaal geeyena, dhakhtarkii kale horena wuxuu igu yiri, "Or iska tag, xuma qabtid." Wuu i fasaxay. Intuu saasoo kale dhakhtar igu soo xareeyey. Hal weynaynu ku guulaysan karnaa ma kuu sheegaa?
Haa.
Kow, waxaan weydiinayaa, waxaa la weydiinayaa aniga isaga halkaa isku barannay. Laba, sababtu iisoo response baa la weydiinaya, waayo xidhiidh nagama dhexeeyo, saaxiib ma nihin, friends ma nihin, nin iyo naagas qaba ma nihin, boyfriend iyo girlfriend ma nihin. Sababtu iisoo response baan u baahanahay. Kow, habreer.
Kow.
Labo, waxa uu ii keenay baan u baahanahay meeshan. Saddex, may maqashaa?
Si fiican.
Taas dowladda wuxuu ka dhaadhiciyey inay wax naga dhexeeyaan.
Oo inaa boyfriend utuu ka dhaadhiciyey?
Dowladdu ka dhaadhiciyey. Sababtaas uu diiday inaan gobol kale u guuro.
Oh my God.
Sababtaas wuxuu u diiday inaan gobol kale u guuro.
Commentka fura, please.
Airportka igu xidh, airportka igu xidhayaa.
One minute iisug. One minute iisug. Comment Please.
Waan ku sugayaa.
Wax oo wiilka mashquulaha soo qoran, ani ila sheekaysana comment ku dhigla. Waa idin barya, aniga waa idin weheshadaa, ani idinka idin weheshadaa, aniga ani ila sheekaysta. Wiilka dhan faraha ka qaada. Okay, waa mahadsan. Aniga ila sheekaysta, hana ila sheekaysta. Aniga wax iisoo qorqoro, not him. Thank you. Waxaan ku weydiiyey marka asaga wuxuu waa mahadsantihiin reer comment ku dhig. Wallahi waa neceba inaan inka xiro commentka, waa in weheshadaa, wehel baa ii tihiin. Waxaan ku weydiinaa marka, asaga wuxuu kuu keenay as a boyfriend relationship?
Ma UN iga soo iibsaday. Aniga markaan ogaaday, aan isaga la xidhiidha, la chat gareeya, nambarkiisa wixiisa helaan, la chat aan ku iri, "Where we have a boyfriend each other?" Aan ku iri, "Saaxiib halkaynu ku nahay? Kuma aqaani ima taqaanid, keliya immigrationkaynu isku aragnay. Sababtaad iisoo responsortay ma ogaan karaa?" Wuu i baloogay, wuuna wuxuuna igu yiri, "Inaad wax walba ka hadashid xaq uma lihin." Yacni wuxuuna igu wacayaa slave igu wacay.
Haye.
Isagu wuxuu u dhashay Netherland buu u dhashay, si slavenimo iisoo iibsaday, sidii slave camal buu iisoo iibsaday.
Haye.
Sidii addoonta loo keeni jiray berigii hore Afrikaanta miyay kaa lumaysaa?
May.
In la ii kaco oo la ii gurmado oo dowladda Canada oo dhan arrinteeda laga hadlaan rabaa, oo aan hal qof la igu eegin oo qabiil la igu eegin, haddii islaamnimo jirto.
Dhegeysa marka, ani hal waxaan kugu caawinayaa, hal shuruudna waa wataa. Qof mentally ill intuu soo fariista ma hadli lahayn.
Wax waa jiraan, wax waa jiraan, wax waa jiraan, but
Anaa kuu sheegay waxaa jira, habaryar.
Ii sheeg marka.
Ani mentally ma yihi. Dadkan business baa meesha yaala. Statementka qofkii North America jooga wuu garanayaa. Indigenous application kala dhaxa laygu keenay wadankan. Qof North America jooga hadduu halka ku jiro wuu soo qabsan karaa. Indigenous applicationka ninka isaga just card baa la dhahaa. Meesha waxaa ku jira Elon Musk baa ku jira, xitaa dad yaryar waaweyn baa ku jira. Elon Musk baa ku jira, waxaa ku jira intaasoo kun oo qof baa ku jiro lacag leh oo Trump baa ku jira applicationka statementka. Intaasoo kun oo qof baa ku jira. Ana waan daalay, I feel tired.
Okay, midaan kuu sheega, dhegayso. Intaasoo dhan inaad ka guulaysatid ma rabtaa?
Anaa kuu sheegay, dhegayso, caddayn kasta.
Intaasoo dhan inaad ka guulaysatid ma rabtaa?
WhatsAppkaagan caddayn kasta kuugu soo diraya haddaad rabto.
Waayahay, intaasoo dhan inaad ka guulaysatid ma rabtaa? Hadhe, sheekh baan kugu soo xirayaa.
Diyaar.
Qur'aanuu ku saara, dhagaha gashanaysaa, anoo kuu controla week.
Quraan ima hayo, habreer.
Maya, processku nagu caawinaya annagu, aniga adiga hal mar la wada saara, qadkan soo wada galaynaa.
Aniga wax dowlad
Fiiri, qur'aana akhrista and listen, we have to understand each other.
Habreer, masaajidka waan tegey. Haddaan doonay masaajidka Vancouver tallaabo ii jiraa, 1 hour buu ii jiraa. 2 sanaan dulmanaa, 2 sanaan aamusnaa, aan dulmi ku jiray iyo abuse, ma garanaysaa?
Mhm.
Maanta waxaan kuu soo qabsaday Daahir Coliso. Waan awooday inaan dhahday caawi. Inaan waco oo ku dhahdo si Soomaalimada igu caawi. Oo aniga qofaan maanta lacag ka rabaa ma jirto. Idima lihi lacag siiya. Idima lihi lawyer ii qabta. Keliya waxaan idin leeyahay codkiina iigu hiiliya in dowladda Canada la gaarsiiyo, fiidiyoyadayda in la share gareeyo, dowladda Canada la gaarsiiyo, in English lagu turjumo, inaan Vancouver ku abusanahay, in dhibaataas igu dhacday, in si slave-nimo ah laga keenay wadanka, inaan halkaa ku dhibaataysanahay. Intaa keliya in la ii sameeyaan idiin soo wacay. Wax kale idinka rabaa ma jirto.
Diyaar, diyaar aan ku ahay.
Intaa keliya haddaad ii samayso, adduun iyo aakhiro Ilaahay waxaan kaaga baryaa janna inuu ku siiyo. Caddayn kastoo aad iga dalbato, hanaay habaryare.
Cadaymahana ii keen, hawshaadana anaa galaayo, ballan waaye.
Caddayn kasta aad weydiiso hadda now, adoo saa ugu jir, saa adoo ugu jiran caddaymaa kuu soo dirayaa. Saa ugu jir bartaada adoo ku jira moobilka.
Haye. Qur'aanka ani qur'aan la'aan wax kees ma u qabto. Soomaali Maxamed, ani anoo qur'aan akhrisanin kees ma u furo. Dhaqankaygaba saasa, barasho wanaagsan. Waxaana aayadaha Ilaahay ku bilaaban, Ilaahay u barin, halkaa u fariisan, qur'aan la igu saarin maba weligay idinama sheegay. Caawa soo dhegihida kuu maqashaano. Wax walba aan samaynay qur'aan baan lay saara. Qur'aanka anigaba layga daygayda mar habeen walba qur'aan baa lay saara. Ilaahu Sheekh Ibraahim oo cimri dheer, caafimaad, tuftiisana way kacdaa. Qofka Sheekh Ibraahim nambarkiisa rabana luuqa isoo galo, waa idin siinayaa. Dad ilmaha maxaa lagu dhaha hadalka ka yaraaday, autism qaba, dad isbitaal la jiifo, dad laga safray ee intoo imaan towdha waa istaagan dadkii. Qofka Sheekh Ibraahim nambarkiisa raba, please luuqa isoo gal. Sheekh Ibraahim nambarkiisa si WhatsAppkiisa gal. Sheekh Ibraahim nambarkiisa si waa in wada siina. Ani qur'aanka wuxuu isaarayaa 11 sana, hal habeen qur'aan la'aan kama noqonin. Xaflad markaa aadaa munaasabadda horkii wacdaa, asalaamu calaykum, caawa wareeg baa u socday, waaba tiris. Haye, qur'aankay hadda isaar maanta isma buufinayso.
Ani been kuuma sheegay haba, caddayn kasta waan hayaa.
Morning, my name is okay.
Ani si wuxuu igu yidhi slave baa tahay buu igu yidhi, xaquma lihid inaad ka hadasho wax walba.